Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa beeniyey wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya iyo Kenya ay heshiis ka gaareen heshiiska badda oo weli horyaala maxkamadda ICJ, isla markaana ay garwadeen ka ahayd dowladda Qatar. Wargeyska The Star ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa qoray in dowladahan nacfiga ka soo baxa min 50% uu dal walba ay qaadan doono si loo soo afjaro kiiska daba dheeraaday ee maxkamadda ICJ horyaala. Hase yeeshee Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waa uu beeniyey warkaas. Warbaahin ayaa qortay in Soomaaliya iyo Kenya ay ku heshiiyeen in ay qaybsadaan lacagaha ka soo baxa saliidda iyo gaaska badda dhex eegaaga min 50%. Waa mid aan sal iyo raad toona lahayn. Waxaan sugnaa xukunka cadaaladda oo ICJ ka bixiso dacwadda badda, ayuu Mahdi Maxamed Guuleed Khadar qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku yidhi. Kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa uu horyaallaa maxkamadda ICJ. Hase yeeshee tuhunka la xiriira heshiiskan ayaa soo baxay markii ergeyga ka socday dowladda Qatar uu safaro ku yimid magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi lana kulmay madaxda dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, isla markaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay soo celisay xiriirkii kala dhexeeyey dalka Kenya. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.